Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka culummada Soomaaliyeed ama shirweynaha saddexaad ee culummada Soomaaliyeed, kaasoo shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka diinta iyo cuqaafta dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobada diiradda lagu saaray waxaa ugu waaweynaa xaaladda dalka ka taagan, inkastoo dhaliilo xoogan ay jiraan oo sida badan culummadu aysan ka hadal dhacdooyinka ka taagan caasimadda dalka, gobolada, abaaraha, dagaalka qabiilka, fidnada argagixisada iyo sidoo kale faa'iidada shirkan uu leeyahay. Haddana qoraalka warmurteedka ka soo baxa shirka ayaa waxaa ku jiray in looga hadlo qodobo waaweyn, iyadoo ciwaanka shirkan uu ahaa khilaafaadka culummada u dhexeeya inaan laga faa'iidaysan, culummaduna intay isku haayaan uu ka wen yahay intay ku midaysan yihiin. Si gaara waxaan usoo qaadan doonaa kelmadihii ugu muhiimsanaa shirkaasi laga jeediyey iyo sidoo kale doodii dhex martay ee Sheekh Caasho Geelle iyo sidoo kale qaar ka mid a culamaauddiinka Soomaaliyeed, iyadoo si dhaba oo aftahanimo leh uga hadashay waaqiciga dhabta ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxayna ku dooday xaaladda dalku wajahayo, dooda culummadu inay aada u kala fog yihiin. Dabcan qofka miyiga ku nool iyo kan magaalada ku nool markaas uu fahmi karo dhibka isaga heesa. Haddii shiiqu masaajidka uga hadlo ay tahay waxa ugu fudud uu fahmi karo, kuna cibro qaadan karo, kana faa'iidaysan karo. Doodaas ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan xalay ayuu markaasi kulan u sameeyey oo madaxtooyada ayuu ku casuumay culummada shirkaasi ka qayb galay, oo qaarkood dibadda ay ka yimaadeen, qaarkoodna dalka ay joogeen, inta badanna ay ka mid ahaayeen culummada Majmaca Culummada Soomaaliyed la yihahdo oo dowladda dhexda Soomaaliya u diiwaan gashan, taasoo ay hogaaminayeen Sheekh Cali Wajiis iyo sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culummada waaweyn ee caasimadda ku nool. Sidoo kale culamo badan oo dibadda laga keena ayaa jira, sida Sheekh Usuuli iyo culamaauddiin kaloo shirkaasi ka qayb galay. Faahfaahin guud kulankii dhacay, qodobada shirkaasi ka soo baxay iyo si guud waanu eegi doonaa, balse waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto kelmadda Sheekh Hodan Geelle oo si cajiiba usoo bandhigtay dhaliisha culummada qudheeda haysata ee dadka Soomaaliyeed ay u markaasi jeedinayaan, daruufta ka jirta dalka inaysan la falgelin, balse kaliya uun ay ka meermeeraan. Sidoo kale in dowladda qudheeda lagu dhaliili karo oo culummada ay ku dhaliili karto dhibka ummadda heesa maanta, haddii ay tahay baahida, dagaalka argagixisada, kan qabaa'ilka, musuq maasuqa dowladda, barakicinta shacabka iyo qodobo kaloo waaweyn. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga faa'iidaysto oo aan marka hore bal ila daawataan.
Tan kale, shirka iyo bulshada, shirka culummada Soomaaliyeed oo maanta meeshaas loo fadhiyo, dareenka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabto, miisaanka inuu idiin saaran yahayna waa fiicnaan lahayd. Cid ka warhayso iyo cid og iyo cid oo muxuu ahaa maqlayso oo dhegaysanayso dadka aaday ugu yar yihiin. Taasna waxa mu'tamarku wuxuu cilaajinayo uu ka sheekaynayo iyo bulshada baahideeda gaabka u dhexeeya waayo. Gaabkaasi wuxuu yahay, waxaan ka hadlaynaa dowrka culummada ay ku leedahay islaaxa, dowrka culummada ay ku leedahay qiyaado fiican in lasoo saalo iyo wax lamida aan maanta dhan ka sheekaynaynaa. Mashaakilka yoomiga ah ee bulshada haysato waxaa laga yaabaa inaanan la taabanin oo afarta la saarin. Ka warrama shirka maanta aan halkaa u fadhino haddii uu daarnaan lahaa ama uu ka sheekayn lahaa dhibaatada keliya iyo culeysyada bulshada Muqdisho haysata keliya, haddii uu ka sheekayn lahaa, maxaa isleedihiin jamhuurka Xamar joogo ama Muqdisho iyo hareeraheeda joogo siday usoo dhaweyn lahaayeen, u dhagaysan lahaayeen, culummadana ay u siin lahaayeen ihtimaam iyo macno ay u siin lahaayeen? Masalan, hadduu shirkeena maanta ka hadli lahaa, ka warrama muruurka iyo dhibaatada Xamar ka taagan ama Soomaaliya oo dhan ka taagan muruurka, ka warrama haddii uu mashaakilka dilka Soomaaliya ka jiro ee xuduuddii iyo macnihii dhaafay ee uu ka hadli lahaa, uu daarnaan lahaa, haddii uu ka hadli lahaa baahida iyo faqriga iyo dhibaatada ee bulshada haysato, haddii uu daarnaan lahaa, culummada meel kasta oo ay joogaan, masaajidka haddii ay ka hadlaayaan, haddii ay maxay ahayd mu'tamaraadkan oo kale isugu imaadaan, waxaan u baahannahay maanta dacwadeenna ama risaaladeenna ay noqon lahayd inay bulshada wax u qabato ama waaqic ay ka hadasho markii aad xanuunka bulshada haysato aad wax ka taaban lahayd.
Masaajidda maalin walba aan waxaan ka akrinaynaa cashiro. Masaajidaad ka akrinaysid cashirka waxaa kugu hareereysan bulsho wada xanuunsan oo ama si ruuxi u xanuunsan ama si jasadi u xanuunsan. Habeen kaama faa'iidaan xanuunkaas, shay yar ay ku daaweeyaan kaama faa'iidaan. Maanta dhanna aduu mikrofoonkaad ku dhigantaha waa akrinaysaa. Faqis calaa daalika. Marka mu'tamarkan maanta haddii ka warrama cid dhegaysanaysa oo magaalada joogta aysan jirin, ama Soomaali intay la eg tahay cid ka warhayso oo macno ugu fadhiya aysan jirin, baahideedana aysan ka jawaabaynin, bulshada waxa haysto culays aysan ka jawaabaynin, wax kasto marka culummada Soomaaliyeed aan gacanta ku hayno oo aan faraha ku hayno waa midda maanta aan halkan u fadhino kaleento. Waxaan usoo istaagay mar walba aan ka xanuunsadaa 40 sano ilaa 50 sano ilaa 60 sano waxaa la yidhahdaa saxwo Soomaaliya kusoo korortay aa jirtay oo isbeddel iyo waxay samaysay, muxuu ahaa, dadaalay samaysay. 40-kaa sano iyo 50-kaa sano oo saxwadaas soo korortay, dhiigga qofka Soomaaliyeed inuu daata ma ahane shay iskama bedelin. Laakiin waxaa isbedelay xifdiga Qur'aanka xaddiga uu la egyahay iyo dugsiyada way bateen. Sidii korneylkii soo istaagay hadaaye waqtigaa lagu yareeyey ee ka hadlayay gaabka u dhexeeyo akhlaaqda iyo cibaadada, mucaamalaadka, liannu tarbiyadii noo timid ee xagga diineedna laga siiyaa waxay noqotay tarbiya fard, qofka fardigiisa iyo naftiisa lagu cilaajiyay, salaada duko, soonka samee, xajka aad iyo wax lamid a, aysan ahayn maxay dadka kale kugu leeyihiin, maxaa xuquuq ummadda kale kaala dhexeeyo, maxaa muxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala midaan aad samaynaysa midda kale maxaa uga xiran oo ku ansaxaysaa. Waa Islaamka quruxdiisa iyo xadaaradiisa waxa muujiyo waa jaanibka muxuu ahaa xadariga oo dadka ka wada dhexeeyo. Salaadaada maanta dhan haddaad dukanaysid aniga may anfacayso, laakiin markaad xaqayga qaadatid saameyn weynay igu yeelanaysaa. Markaa cadaalad darre igula dhaqantid, dulmi igula dhaqantid, bulshadoo dhan ay saameynaysaa. Laakiin haddaad cawadoo dhan salaatuleyl u taagan tahay ee berrina dadka aa cunaysa, waxba macnaa ma samaynayso. Idan waxaan dhihi lahaa Islaam ka jiro, fahamka diineed ee ka jiro Soomaaliya ee culummada Soomaaliyeed xambaarsan yihiin, macnaha saan hadda aan u dhigayno macno ka duwan inaan u dhigno oo ah maxaa xaqa dadka kale ay kugu leeyihiin iyo nooca loo in la aado oo halkaa loo jeesto. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo dowladda waxaan uga baahannahay ma sheegi karna miyaa annagoo mucaarad ahayn? Waxaan xaq u leenahay ma sheegan karna annagoo aan mucaarad ahayn? Mase haddii aan wax wanaagsan oo waxaasay dowladda iyo maamulka iyo idaaraadka dowladeed oo kala duwan looga baahan yahay haddii aan dhahno mucaaradaan noqonaynaa? Waa su-aal kulligiin aan idin weydiinayo. Waxaan rabaa magaaladan Xamar dhibaatada ka taagan ee haysato, ee muruurka ugu horeeyo, ee wasaqda ku xigto, ee wax walba leh, ee waxaasoo dhan annagana wada saameynaysa islaamnimadeenna. Qof maalin walba akrinaayo iimaanka waxaa ka mid a imaadatul adaa cani ariiqi, haddana dariiqyadanada ay sidaa yihiin, kulligiinna aa wada shahaadooyin iyo xambaarsan tihiin iyo digtoore iyo jaamiciyaal aan wada nahay, dalkan cidda u imaanaysa ee nadaafadaynaysa ee qurxinaysa yaa waay? Ma dhihi karna miya gobolka muxuu u taagan yahay? Xaqa aan gobolka nagu leeyahay annagana aan ku leenahay waa maxay? Waxa naga baxaayo inayna soo geliyaan maxaan u baahannahay? Annaguse maxay dowladda nagu leedahay? Annagase maxaan ku leenahay? Haddii maanta nala qaado istijwaab, nala weydiiyo oo nala yidhaahdo qofka Soomaaliga muxuu dowladnimada ka fahamsan yahay, dowladnimada wuxuu ka fahamsan yahay boob, wuxuu ka fahamsan yahay dulmi, wuxuu ka fahamsan yahay xumaan, intii Ilaahay sheegoo dhan uu ka fahamsan yahay. Kama fahamsano dowladnimada meel sharafkiisa lagu ilaaliyo, xuquuqdiisa meel lagu ilaaliyo, amnigiisa lagu ilaaliyo, cadaaladda lagu ilaaliyo uun kama fahamsano, lianna wacyigaas lama gaarsiinin, awooddaasna ma yeelanin aan wacyigaas ku samayna maanaan yeelanin. Waxaan waaqica uga jeednana waxa waaye qof kasta oo suldo qabto, nooca rabta ha noqdo, inuu ku jawr falo oo cadaalad darro ku sameeyo oo asaga danihiisa khaaska ah ku fushado. Intaas waaye waxa aan ka fahanay oo aan ka aragnay. Idan waxaan u baahannahay shirarka noocan oo kaleenta ah, annagoo dowladda ayna casuuntay masalan oo meeshaa isugu kaaya keentay ee shirkan ayada ay ra'iiskeedii uu waxaynayo, haddana waxay mujtamaca dan u ah oo dadnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto uma sheegi karno oo ma sheegi karno miya? Mase dad afduubanaa layahay? Waa midaas. Mase cuquusha dadka oo dhanaa wada foorarta oo waxaa nagu yarba inaan intaas wax ka weyn ka hadalno? Waxba ma noo tarayso taariikhda inaan sardino, waxna nooma tarayso inaan wax la dhihi jiro sii dhahno. Waxaan u baahannahay inaan bulshada la wadaagno xanuunka ay xanuunsan tahay. Gurigaaga markaad ka soo baxdid.
Iyo inaad meesha u socoto aad gaartid dhibka kaa haysto, waxay u baahan tahay in lagu baraarujiyo degmada meeshaas ka taliso. Degmadu maxay qabataa? Maxaa loo doortaa guddoomiyaha degmada? Guddoomiyaha gobolku muxuu u taagan yahay? Booliisku muxuu u taagan yahay? Muruurku muxuu u taagan yahay? Ma magacyaa mase waa mas-uuliyadda iyo macno lagu noolaado? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad bit by bit u fahamsiisaan bulshada Soomaaliyeed. Markaasay dowladnimo macnaheeda iyo amni macnihiisa iyo nolol macnihiisa ay fahmi lahaayeen. Idan waxaan dhihi lahaa khitaabkan, khitaabka diineed ee ka fog waaqica, ee muxuu ahaa qof baahan ee xanuunsan ee si kasto dhib u haysto aad maanta dhan Ilaahay ha laga cabsida ugu haysaan, waan ku kala dheeraanay annaga iyo bulshada, mana ogidiin inta noo dhexaysa annaga iyo bulshada. Waxaa kaloon rabaa inaan idinkugu daro, mar walba waxaa ku celinaysaan halbowlaha iyo indhaha iyo ubuca iyo ruuxda qofka Soomaaliyeed waa culummada. Warkaas baa idinkaa istiraadeen mise dadkaa soo weydiiseen? Sheekadaas ma idinkaa isku akhriseen mase waxaa soo weydiiseen bulshada inaa indho tihiin, inaa ruuxdi tihiin, inaa qalbigii tihiin, in meesha laga dhiman waayo aad tihiin? Ma dadkaa weydiiseen oo sarfeeyaa samayseen mase adinkaa isku akhriseen? Maqaamkaas ka badbadinta ah ee aad isku suuxiseen inaa ka baxdaanaa rajayn lahaa. Bulshada iyo adinka aadaa u kala fogtihiin, khitaabkiinada ta'siirka wuu beelay. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag. Kelmaddaasi kooban oo nuxurka markaasi leh oo aan dhihi karo waa mid haddii sida ay tahay loo abbaaro dadka dhibaataysan iyo kuwa markaasi la tacaalaya dhibaatadaba wax badan ayay ka faa'iidayaan. Tusaale, waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inta ugu yaree ku yaalla masaajid halka degmo 100 inay kor yacni ay ka badan yihiinba. Waxaa laga yaabaa degmadaas dhibaatada ka dhacaysana looga hadlo masaajidkaas, laakiin looga hadlo waxyaabaha ka dhacaya Afghanistan, Falastiin, Ciraaq iyo dalalka kale Carabta, iyadoo arrimahaasi markaasi ay ka mudnaayeen in dhibaatada marka hore dariskaada ka dhacaysa ay tahay in masaajidkana laga baraarujiyo, sidoo kalena si guudna loo baraarujiyo. Waayo, shirka warmurteedka ka soo baxay ayaan goordhow eegi doonaa. Ee culamo kale oo iyaguna kelmado muhiima shirka ka jeediya ayaa jiray oo aan dhihi karo nuxurka ayay abbaareen oo xaaladda dalka ayay qaarkood ka hadleen. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa khudbad ka jeediyey bilowga shirkan furitaankiisii. Wasiire ayaa ka qayb galay, qaybo ka mid ah ee bulshada caasimadda ku nool iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo muhiimo lagu casuumo shirka. Kelmadda marka Hodan waxaan usoo qaatay waxay ahayd, yacni haddii wadaadku mikrofoonka heesta jimco walba ee markaasi haddana masaajidka uga hadlaya wax ka baxsan, yacni marka la qiimeeyo dhibaatada isaga deriskiisa haysata aba waddankiisa ka jirta aba caasimadda ka jirtaba, dad badan ayaa qaba in culummadu sida badan ay ka meermeeraan arrimaha yacni loogu talagalay marka hore inay ka bilaabaan, kadibna ay dibadda aadaan aba meelaha kale ay ka hadlaan. Taasi marka waa kelmadda hadda Caaisha ay soo koobta weeyaan, waa Hodan ay soo koobta weeyaan, oo ku saabsan in dhibaatada dalka shirkan lagu markaasi baaskara. Tusaale, dhinaca kale waxay durtay culummada shirka ka qayb galaya oo aan la falgeli karin dhibaatada dowladda qudeeda laga tabanayo. Dowladda dadkii ayay barakicinaysaa, dhulkii ayaa la xaraashayaa, musuqii ayaa xoogeysay, tahriibka waa isdabajoog, faqriga caasimadda ka jiray kan gobollada ka jira waa same oo farqi weyn uma dhexeeyo. Haddana sida muuqata, yacni in dowladdu shirkani ay soo agaasinto macnaheedu maahan in lagu raaligeliya iyada oo waxay rabto kaliya looga hadlo, laakiin waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah in looga hadlo ayaa muhiima. Aan dib u milicsano war murtiidkii ka soo baxay shirka.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Waxaan akhrin doonaa bayaanka shirweynaha saddexaad ee culammada Soomaaliyeed oo ahaa uu bilowday taariikhda 3 ilaa 6da Jamaadul Aakhir 1447, kuna beegan 2025 4 24-ta Novembar ilaa 27, Muqdisho, Soomaaliya. Shirweynaha saddexaad ee culammada Soomaaliyeed oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si joogta ah u qabato sanad kasta, uuna taabageliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa kasoo qeyb galay culamaa uddiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirweynaha waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo lagu falanqeeyey cinwaanka guud ee shirka oo ahaa Wadajirka bulshada iyo xasiloonideeda, tiirarka iyo caqabadaha, islamarkaana hal kudhigiisa uu ahaa qowlka Eebe subxaanahu wa tacaala: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Shirku wuxuu xoogga saarayey sidii loo xoojin lahaa isku dubnaanta bulshada Soomaaliyeed iyo adkeynta xasiloonida dalka, iyadoo laga doodayay arrimo la xiriira ilaalinta qiyamka Islaamka, mideynta bulshada, dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka, xoojinta dowlad wanaagga iyo hay-adaha dowladda, ka hortagga xagjirnimada iyo xoojinta badqabka fikirka suuban ee bulshada Soomaaliyeed, faridda wanaagga iyo iska reebidda xumaanta. Gabagabadii, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxay soo saareen bayaan ka kooban qodobada soo socda: Midnimada iyo wadajirka ummadda. Kow, in ay laga maarmaan tahay in shareecada Islaamka qiyamkeeda iyo fahamkeeda toosan ay noqdaan tiirarka lagu hago nolosha bulshada si looga fogaado fikradaha iyo falalka xagjirnimada. Labo, shirweynaha waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay midoobaan xal u helidda caqabadaha khatarta ku ah midowga siyaasadeed iyo wadajirka bulsheed ee shacabka Soomaaliyeed, sida colaadaha sokeeye, qabyaaladda, xagjirnimada iyo faragelinta shisheeye iyo wixii la mid ah. Nambar 3, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu si aad ah uga xun yahay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday meelo ka mid ah dalka iyo falalka argagaxa leh ee ka dhashay colaadahaasi, sida ku kala aargoosashada haweenka iyo caruurta, gubidda dad nool ama jarjarista xubnahooda iyo usoo bandhigista bulshada falalkaasi foosha xun, taasoo ah mid ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Afar, shirweynaha waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya hirgelinta hanaan looga hortago laguna xakameeyo, xal waarana looga gaaro colaadaha beelaha ee soo nonoqday iyo xalinta khilaafaadka ka taagan meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale, culimmadu waxa ay ku boorinayaan waxgaradka Soomaaliyeed sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, bulshada rayidka iyo dhammaan qeybaha bulshada in ay kaalintooda ka qaataan isku haynta shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, nabadeynta iyo horumarinta dalka. Shan, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan ka ganacsiga maandooriyaha. Sidoo kale waxay si adag uga digayaan qolyaha sida xun u isticmaala baraha bulshada, iyagoo oo ugu baaqaya dhammaan kooxahaasi in ay ka waantoobaan una toobad keenaan Alleh. Sidoo kale culimmadu waxa ay ugu baaqayaan dowladda iyo maamulada dalka in ay ka hortagaan arrimahaas. Lix, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee uu dalka ku jiro, in danta guud ay ka horumariyaan wax kasta, ayna miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragtiduwanaanta dhexdooda ah si uusan cadowga ugu faa'iideysan. La dagaalanka khawaarijta. Todoba, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu mar kale ku celinayaa in khawaarijta Shabaab, Daacish iyo kuwa la mid ah ay ka mid yihiin cadowga iyo caqabadaha ku waaweyn ee ku horgudban nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna laga maarmaan tahay in si wadajir loola dagaalamo kooxahaasi xagjirka ah. Sideed, shirweynaha culimmada waxa uu shacabka Soomaaliyeed si gaara ugu adkeenayaa in ay waajib tahay inay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta oo baneystay dhiigooda, sharafkooda iyo xoolahooda. Sagaal, culimmada waxa ay shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaan in ay xaaraan tahay in xoog, dhaqaale iyo fikirba lagu taageero khawaarijta, waxa ayna kooxaha khawaarijta ugu baaqayaan inay Alle u toobad keenaan ayna joojiyaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Xoojinta dowlad Xoojinta dowlad wanaagga. 10 lambar 10, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu ku baaqayaa xoojinta dowlad wanaagga, tayeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo hufnaantooda, la dagaalanka musuqmaasuqa, horumarinta dhaqaalaha, abuurista fursado shaqo, la dagaalanka saboolnimada iyo tahriibka, maadaama ay yihiin arrimo saameyn ku leh nolosha iyo xasiloonida bulshada. 11, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu si buuxda u taageersan yahay dadaalada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ugu jirto taabagelinta diiwaanka sakada iyo horumarinta nidaamka awqaafta. 12, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu ka codsanayaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay meelmariyaan xeerarka kala ah xeerka dhismaha Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed iyo xeerka abuurista diiwaanka sakada oo ay hore u soo ansixiyeen golaha wasiirada, haatan uu horyaalo baarlamaanka, kuwaas oo ka mid ah dadaalada dib loogu dhisayo hay-adaha dowladnimada Soomaaliyeed. 13, shirweynahu waxa uu si buuxda u taageerayaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga dowladaha aan walaalaha nahay ee Suudaan iyo Falastiin, gaar ahaan difaaca gobonimadooda dhuleed, siyaasadeed iyo ilaalinta xuquuqdooda sharci ee ay ku leeyihiin nidaamka caalamiga ah. 14, culimmada Soomaaliyeed iyagoo ka duulayo abaaraha iyo roobyarida ka jirta gobollada dalka, waxa ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay Alle subxaanahu wa tacaala loo laabto, isla markaana la dukado salaad roobdoon ah si Eebe subxaanahu wa tacaala noogu furo Ilaahay raxmaddiisa. Sidoo kale culimmadu waxa ay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba in ay ta'kuleeyaan isuna gurmadaan. Ugu dambeyn, shirweynuhu waxa uu u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo sanad kasta taabageliya martigelinta shirweynaha ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka u qabato culimmada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaana Eebbe ka baryeenaa inuu nabad iyo midnimo iyo barwaaqo ku galado dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Kaasina wuxuu ahaa warmurtiidkii ka soo baxay shirka culammada ee lagu soo gebagabay magaalada Muqdisho, waana shirkii saddexaad inta hadda xukunka uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka furma magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa jira culamaudiin fara badan oo shirkan dhaliilay, gaar ahaan culammada Ahlusunna Waljamaaca oo ku dhawaaqay shirkaas in dhinac kale, yacni culamo gaara lagu casuumo kaliya, waa sida iyagu sheegeen. Sheekh Somow ayaa warbaahinta la hadlay dhowaan oo duray shirkan. Dabcan culummadu markaasi dadka lagu casuumo uusan qayb ka hayn isaga iyo sidoo kale culummada Ahlusunna Waljamaaca. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Nabadgelyo.